Nin siyaasad liitaa waa siduu ahaan jiray, anaa mariyey soofaa megliga ragay ku saafeene.
Musharax markaad tahay eed sharaxan tahay oo ninku sharaxan yahay, doqon kasta oo hareeraha haysataa uma jawaabo, kamana iskamana ridi karo.
Kasta oo Gebile ka soo horjeesta ama Gebile wax ka sheegaa, nin diyaar u ah maaha inuu tartamo.
Halkani waa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan oo telefishinka Horn Cable mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan hadal shalay kasoo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, kaasi oo sheegay in magaalada Gabiley ay tahay tuulo, sidoo kalena uu ku tilmaamay in madaxweyne Biixi uu tuuladiisa kusoo xidho haweenka. Waa kuwani iyagoo dadweynuhu arrintaasi ka hadlaya.
Nin siyaasad liitaa waa siduu ahaan jiray, anaa mariyey soofaa megliga ragay ku saafeene. Kuwaan saamaha u tumay baa qoorta la ii sulaya, salku ii ruqiyey buu waniga siigalaan kacay. Waa tixdii saxansaxeed, Allah raxmaan raxiim, abwaan Maxamed Xaashi Dhamac. Maanta siyaasad xumada ururada qaarkood iyo dhaqan xumada ay caadaysteen iyo ceebaynta iyo kala fogeynta bulshada walaalaha reer Somaliland, dad caadaystay oo u hadla afkay bannaan ayaan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Shalayto subax ayaan khadkan galay internetka, ina yar baa igu ag dhegaysanayey. Waxaan moodaya in qof dumari ka hadlaya meesha, qof dumari inuu ka hadlayaan moodayey. Waxaan maqlayay Muuse Biixi baa ka dhigtay Garbahadley meel la yidhaah, iyo ficilada Muuse Biixi sameeya Afweyne muu samayn. Muuse Biixi waa kii Afweyne kabaha birtaa u geliyey ee dalkan aad maanta joogtad ku xaragoonaysaad ku naaloonaysaad waxaad doonto ku odhanayso, ninkii xoreeyey buu ahaa Muuse Biixi. Haddaanu Muuse Biixi iyo kayrkii aanay dalkan naftooda u soo hurinna, doqontaadaa soo midhan intay mikrofon soo dhigto afkay bannaan umay hadasheen. Waabanu qaadan waayba waxaa la wuxuu ku hadlay. War soo tila lahaa unbaa iga soo hadhay. Ninku waa Ciidagale. Sagaal hadaloo horoo meelka dhacana waan ku hayo, maruu Gabiley wax ka sheego, maruu Somaliland wax ka, waa ninka yidhi nabadda Somaliland aniga waxba iguma taallo oo waxba uma arko. Waa ninka yidhi Farmaajo hadduu yimaado Hargeysa oo aynu danahayna kala wax sida dumarka intuu muusanaabay. Waxaan aaminsanahay haddaanu kuwa xisbiga leh iyo kuwa ururada leh ee uu wax ka dhigtay haddaanu kalsooni ka haysan, waxyaala qaarkood afka sooma mariyeen. Taageerayaasha uu maalin walba luminayaana waa usad ururada mucaaridka cusub. Taageerayaashii hore u joogay ee dalka ka dhisnaa ee waxgaradka ahaa ee ururkaa Wadan iyo maryaha caslee jinka gaadhigaa jinka laydhaa saaran, waxaanu soo jeedinayaa horta nasiib bay yeelatay Somaliland, Ilaahay baana badbaadiyey. Hadday doqmaha meel u mari lahayd oo waxay nagu noqon lahayn kuwaasoo midhan laynama arkeenba, maalin horena Xamar ka degi lahayd. Muuse Biixi dan gaaroo annaga naga dhexaysa ma jirto, dantaa guuda qaranka qarannimo mooyaane.
Waa musharax markaad tahay eed sharaxan tahay oo ninku sharaxan yahay, doqon kasta oo hareeraha haysataa uma jawaabo, kamana iskamana ridi karo. Ee madaxuun buu gudhinayaa, ma garanaysa. Doqontan haddaba odayga Ciro ka madaxweyne Ciro ka laalaada. Ciro waa libaaxoo gobolka wuu ogol yahay, degmo tuulana kama dhigayo, gobol buu ogol yahay. Markuu xilka ku guulaysto madaxweyne noqdo ayuu bedelayaa. Khadar intana wiilina de waxba way ka jiraanoo Muuse hablo waa kii ku soo xidhay meesha, laakiin meeshu tuulo maahe, laakiin waa gobol. Shacabka reer Gabiley waxaan ugu baaqayaa, waar doqontan ha u maqlina. Adeer, xisbigu waa xisbigeennii. Magaaladana waxaan ku ogay saylar saylar killer inay wax ku dilayso oy aamusan tahay.
Xisbigan Waddani iyo Gabiley way kala jahaysteen. Xisbigan Gabiley wuxuu raacay waxqabadka, wuxuu raacay inta sanadooda dhammaaday madaxweynaha qabadkiisu itus oo itaabsii uu yahay. Gabiley markuu ka waayey taageero, cod iyo soo dhoweyn ayuu ku rafanayaa shacbiweynihii Gabiley. Kaa Gabiley quus buu ka joogaayo. Waxaan leeyahay rafrafashada naga daa. Qodobka jeelka ee uu ka dhawaajiyey ninka xogayuhu ayaan mid ka odhanaya. Jeelka dee horta Gabiley ma xukunto, waa jeel Somaliland. Somaliland annaguna maanaan jeclayn in hablo lagu soo xidho, laakiin horta qof kasta oo dembi gala ma carqalad caqabad lagu qabto waa la xidhayaa. Waxaana loo eegayaa hadba meeshii ku munaasabsan. Hablahan Gabiley la keenay ee uu Khadar ku dacwoonayo, anigu waxaan aaminsanahay jeel la mid ah oo ruux dumara lagu xidho inaanu gobollada kale Ku oolin gobolkan Gabiley. Cid kasta oo ka soo horjeesataana waxaan aaminsanahay oo aaminsannahay aanay madaxweynenimo u qalmin una tartamin. Ninkan Khadar wuxuu ahaa xogayo kumeel gaara oo sababtii Uurcadda looga qaaday waan garanaynaa. Golana muu dooran, cidina may dooran, meesha kumeel gaar ahaan buu ku fadhiyey. Laakiin isagoo kumeel gaar ahaan ku fadhiyey ayuu maanta tii urur tii xisbi ahaanna ay ka dhamaatay. Maanta waa urur, kuma aanu kuma aqoonsani.
Xoghayaha xisbiga Wadani waxaan leeyahay, Gabiley malaha maad araga, balkaalay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.